Dadkaa iskugu keennay inaannu kaarinimadaa yuuyan ku noqonno haddaanu nahay ururka gaadiidleyda Tawfiiq. Haddii la diido oo la diido dadkii aanu isu keennay ee ururkaa waxaanu ku samaysannay, nin waliba meeshuu leeyay buu kaari.
Waxaanu leenahay danta soo gashay ee wasaaraddu ka leedahay ururka gaadiidka ha caddayso.
Nooguma leh. Waxaanu leenahay ciddii ay qusayso hanaga qabteen agaasimaha.
Waxaannu leenahay wasaaraddu faraha nagala baxdo, rool bay ku lahayd doorashada iyada.
Qaar ka mid a gaadiidleyda waaweyn ee xamuulka ka qaada tekada magaalada Berbera ee ururka iskaashatada Tawfiiq ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxayna sheegeen in faragelin ay ku hayso wasaaraddu iskaashatadaas oo doonaya inay samaystaan hoggaan cusub ayna doortaan. Iyagoo amuurta ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Halkan maanta waxaanu iskugu nimaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay gaadiidleydii Somaliland ee iskaashatada Tawfiiq. Waxaa muddadayadii gaadhay doorashada, shirweynaha iyagii doorashada muddadiisii baa gaadhay. Maanta inoo muddaysnayd waxay ahayd 7da subaxnimo inaannu hoolka gallo. Anigu waxaan ka hadlayaa afkii guddida joogtada ee xubnaha gaadiidleyda, anigoo guddoomiyaheedii ah oo magacaygu yahay Cabdillaahi Cali Xaaji Xirsi. Waxaan halkan ugu sheegayaa ururka gaadiidleyda Tawfiiq iyo ciddii ay khusuuso maamulka gobolka Saaxil, doorashadii aanu ku tala galnay in taymkeedii naloo qabto khalkhal baa la geliyey. Khalkhal saacaddaa aanu marayno shirkii nalooma qaban, dub baa loo dhigay. Saddex nin baa isa soo sharaxay, hoolkaasaanu ku kala calaf qaadi lahayn. 51 ergey baa joogay meesha oo kaadharka sitay oo saddexdaa musharax kala dooranayay. Nalama xarayn, kaadharkii nalama siin. Annaku guddida joogta ee waxaanu ka mid ahayn ururka gaadiidka, shaqada waanu noo ahayn agaasimayaasha iyo wasaaradda nooma yeedhin, hoolkay aanu ku lahayn namay siin. Waxay ayagu sitaan wixii aanu iska ogeyn way ka baxeen. Waxaa meeshaa mahadaan u celinaynaa maamulka gobolku kow ka yahay barasabka iyo taliyaha qaybta iyo bilayska. Haddee shaarkaygii bay noo saaran, annakay bilays nagu yihiin. Muddadayadii waxaa la yidhi dub baa loo dhigay, waxaanu qaadan karaynana ma aha. Musharixiintayadii qaar ayaa lala faqo, wasaaraddu meel la gashay, ay tiri tanaasula, xaqna looguma lahayn. De wixii shuruud lagu lahaa ee sharcigaygu noo dhigayey lasoo dhejiyey, nin waliba waa soo buuxiyey. Wixii ergeygu lahaa ee shuruuda lagu xidhayey ee uu doorashada ku gelayey waa la soo buuxiyey. Markay halkaa taagantay, waxaa intii ka badani annaku faragelin baanu u aragnaa. Qodob kale aan intaa ku darayaa, intaasi waa intaa. Anigu waxaan ahay nin degaanka gobolka Saaxil ka soo jeeda. Waxaanaan isku haynaa lagu wada hadlayaa waa kaarinimo, kaarinimo gaadhi ayaa lagu wada hadlayaa. Waxaanu dadkaa iskugu keennay inaannu kaarinimadaa yuuyan ku noqonno haddaanu nahay ururka gaadiidleyda Tawfiiq. Haddii la diido oo la diido dadkii aanu isu keennay ee ururkaa waxaanu ku samaysannay, nin waliba meeshuu leeyay buu kaari ka noqon, uu ka qaadan kibisharka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Faragelin qaawan oo ay nagu samaysay wasaaradda gaadiidku, taasoo ka hor timi nidaamkayagii doorasho ka hor timi. Waxay arrintaasina ay waxa weeyaan dee faragelin. Annagaa walba is dooran jirnay. Waxaanu nahay urur Tawfiiq la yidhaahdo. 25 sano ayaa ururkani jiraa. 25-ka sanoba xeer baanu lahayn aan isku dooranno. Xeerkayagaas wuxuu dhigayay waxa weeyaan dee waxana siiyey dastuurka madax bannaanina siiyey oo urur madax bannaan baanu nahay, iyagu inay isdoortaan. Xeerkaasaanu dee ku dhaqmaynay. Waxa timi wasaaradda gaadiidka oo in badan faragelin nagu haysay, faragelintaasoo ah inay iyadu maamulka noo samayso, noo doorato. Hase haatee waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa taliyaha bilayska iyo qaybta iyo barasaabka magaalada Cali oo si wacan iyagu nooga shaqeeya, Cali Case. Arrintaasoo keeni gaadhay nabadgelyo darro. Waxaana weeyaan qoolaydu qoorqabasho biyaa kuma cabto. Waxa weeyaan annaga qofkii aanu dooranayna iyo qofka masiirkayaga ka talinaya annagaa naqaana, annagaana is dooran jirnay. Waxaanu leenahay danta soo gashay ee wasaaraddu ka leedahay ururka gaadiidka ha caddayso oo ummadda ha u sheegto bal waxaan sagxadahan soo galay gaadiidkan dhibaatadu hayso ee ay gaadiidka Itoobiyaanka ku soo fasaxday ee ay siisay baasaboor liisamada iyo bugaagta ee iyagii Berbere sii ku noqday. Waxa weeyaan waxa ay ka sii leedahay waa inay caddaysaa, danbay ka leedahay halkaas.
Dantaa ha caddaysa baanu leenahay.
Annagu xaq u leenahay, dowladdu waxay noogu leedahay goobjoog, annagaa xaq u leh inaanu ciddaanu doorano gaadiidkayaga sagxaddayada u doorbidno, annagaa xaq u leh. Waa la reebay, saddex musharax baa noo sharaxnaa. Musharaxii aanu wadanay ee gaadiidku watay ay isku raacsanaayeen waa la reebay, waxaana reebay agaasimaha. Taana xaq nooguma leh. Waxaanu leenahay ciddii ay qusayso hanaga qabteen agaasimaha. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye, qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye ciidanka. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye ciidamada bilayska iyo badha saabka oo gobolka, maamulka gobolka oo nagu taageeray ciddii aan anagu wadanay, taasoo aanu xaq u leenahay ciddaan doonno inaan dooran karno sagaxda ayagana anagu xornahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee Tawfiiq waxay ka hadlayaan waxa weeyaan maanta uu dheelkan aynu hortiisa taagannahay waxaa ka dhacaysay doorasho muddaxileedkeedu uu dhammaaday oo uu ahayd in ay doorashadaasu dhacdo. Doorashadii waxaa baajiyey, waxa weeyaan waxaa baajiyey wasaaradda. Musharaxiin baanu lahayn, masiirkayaga ciddii aanu dan moodayno maanta inaannu dooranno ayay wasaaraddu nagula heshiisay. Heshiiskii ay nala gashay way ka baxday. Waxay dooratay oo waxay ninkii keli ahaa ee mudnaa in la doorto maanta liiska laguma soo darin. Shoobaraa halkaa ka dhici gaadhay. Waxaana qanciyey taliyaha bilayska Aamin, si wacan oo sharaf leh oo laysu dhegaysan karo ayuu noo qanciyey. Badhasaabkiina wuu mahadsan yahay. Muddo dambuu dib u dhigay. Annagu raalli kama aanaan ahayn inay dib u dhacdo, laakiin mar kasta waxaanu xoojinaynaa oo aanu leenahay waxa weeyaan in rabitaankayaga dowladdu ay nagu tixgeliso. Wasaaradda wax badan baanu ka tirsanaynaa. Laba guddoomiye hore ay noo keeneen, waxa weeyaan labadiiba lacagteedii way ku maqan tahay. Maanta oo dhad baa la gelinayaa baa nalagu yidhi. Juwanaanu haysanaa, lacag baa naga maqan. Wax alaale wax naloo xisaabiyey ma jirto, wax alaale wax naloo xisaabiyey ma jirto, wax allaale wax lacagoo nala siiyey ma jirto, wax allaale wax nalagu qanciyey ma jirto. Waxaanu leenahay wasaaraddu faraha nagala baxdo. Rool bay ku lahayd doorashada yada iyo xeerkayaga inay goobjoog ka ahaato, way soo dhaaftay, ayadaana maamulaysa. Maalin walba qof bay noo keenaysaa dabada ay ka riixayso oo wax ayagii dhacaya oo wax ayagii qaadanaya. Dhammaan dowladda cid kastoo ay qusayso waxaanu faraynaa, annagu xumaan ma wadno, amni darro ma wadno, wax allaale wax dhib aho aanu ku geysanaa ma jirto. Somaliland oo dhan baa laysaga kaaya yimi, ujeeddana laga leeyahayna ma fahmayno. Waxaanu leenahay faraha nagala baxo.
Sadiiq Carab Suleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.